الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Salaatu wasalaam inaana jirin waddo kaloo lagu gaari karo cizada iyo sharafta, jannada, raalli ahaanshaha Ilaahay, karaamada iyo maamuuska Ilaahay aakhira u dhigay. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Nebi Maxamed haddaad adeecdaan ood amarkiisa qaadataan oo aad ku dayataan, waxaad ku hanuuni doontaan oo waddadiisa aad heli doontaan wanaag oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ma carabaabin oo si gaara uma sheegin waxa lagu hanuunayo. Taasina waxay faa'iideynaysaa adeecitaanka rasuulka iyo ku dayashadiisu inay sabab u tahay addoonku inuu helo waddada wanaag oo dhan lagu gaadho. Rabbi wuxuu inoo sheegay addoonku hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeco inuu la derajo noqonayo, uu la rafiiqayo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, nebiyada iyo asidiiqiin, kuwa daahirkooda intooda muuqatiyo intooda qarsoon ee iswaafaqday, hadalkooda camal ku dhabeeyey, iyo ashuhadaa, kuwii geeriyooday iyagoo u dagaalamaya diinta Ilaahay inay kor noqoto, iyo asaalixiin aladiina aslaxuu dawaahirahum wa bawaatinahum, kuwa korkooda iyo kalkoodaba hagaajiyey. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqana kuwaasi ayaa u wanaagsan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ay markuu akhriyo taariikhdiisa iyo siiradiisa, marka uu dhugte uu u fiirsado dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, waxaa u soo baxaysa inuu ahaa rasuulku suura xaya liakhlaaqi wa tacaaliimi alislaami alcaaliya, muuqaal dhab ah oo nool oo ka turjumaya akhlaaqda islaamka iyo islaamku dadka wuxuu baray iyo wuxuu u sheegaa wax sarreeya. Waxaanu arkayaa islaamnimadii buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo camalkiisa iyo qowlkiisaba uu ka dhex arkaya ra'y alcayn, kaannamaa yushaahidu lislaama nafsahu, qof islaamka laftiisii arka oo kale ayuu noqonaya. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa afdalu mucallim, mucallim dadka waxbara waa kii u wanaagsanaa, wa acdamu qudwa fi taariikhi albashariya. Dad badan baa laga dhigtay tusaale oo loo aaminay inay yihiin kuwo mudan in lagu daydo, oo dad fara badani ay daba socdaan ay ku daydaan. Mid lagu daydo waxaa u weyn, u wanaagsan, u toosan, ku dayashadiisa lagu hodmayaa adduun iyo aakhiraba waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taariikhdana isagoo kalema soo marin. Shahida bidalika rabu lcaalamiin wayashhadu bidalika jamiicu lmu'miniin wa aqara bidalika bacdu lkaafiriin. Allaha caalamiinta abuuray baa arrintaa markhaati ka ah, muuminiinta ayaa markhaati ka ah, kufaarta Nebi Maxamed cadowga u ahaa qaar badan oo ka mida ayaa arrinka noocaasiya qiray. Maadaama Nebi Maxamed uu ahaa qof lagu daydo, qofka u wanaagsana taariikhda soo mara, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray, maadaama wax wanaagsan uun dadka uu farayo uguna yeedhayo wax dantooda ah oo sharaf iyo wanaaguna ay ku gaadhayaan adduunya aakhiraba, inaynu adeecno Ilaahay ina amray. Bal Ilaahay daacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa wuxuu shardi uga dhigay addoonku inuu helo maxabada Ilaahay iyo jacaylkiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu yihi Nebi Maxamedo waxaad ku tidhi haddaad dhab ahaan Ilaahay jeceshihiin anigay raaca. Qofka Nebi Maxamed raacee ku daydaa muxuu helayaa? Allah baa isaga jeclaanaya, isagoo dhulka joogu Allah jeclaanaya addoonkaas. Wixii dembi iyo gaf iyo khalad ka dhacayna Rabbi baa u dhaafaaya. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu.
Wax allaale wuxuu rasuulku idin siiye, wuxuu idinla yimaada waa wanaaga qaatuu yihi Ilaahay. Wuxuu Nebi Maxamed idinku idhaahda iska daaya oo ka hadha, waa waxaan dantiina ahayn, sharaf aan idiin ahayn, dan aan idiin ahayn, ka hadha buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, caalamka dadka jooga cid waloo ka mida shaksi ayay ixtiraamaanay qadariyaan, ay u arkaan inuu yahay tusaalahooda mudan inay ku daydaan, qalbiyadana maxabiya kalgacayl iyo weyneynay ugu hayaan. Fanaxnu lmuslimuun alshaksu aladii nuxibu fawqa maxabati kuli axad, wayajibu calayna tacdiimu wa tawqiiru wa taacatu waliqtidaau bihi wa taqdiimuhu cala kuli axad wa tafdiiluhu cala jamiici albashar huwa Muxamadu calayhi salaatu wasalaam. Innagu haddaynu nahay muuminiinta, qofka ay tahay inaynu weyneyno oo aynu jeclaano oo tusaale aynu ka dhiganno oo aynu ku dayanno akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii dhinac waloo la eegaba aynu yeelanno, waa nabigeennii Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana taa inoogu yeedhay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Tusaale fiican buu idiin ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku dayda weeyaan macnuhu. Laakiin arrintaasi yay u dhaadhacaysaa, yay u dhadhamaysaa? Yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya? Qofka uu dhammaystirmay iimaankii waajibka ku ahaa ee ahayd inuu rumeeyo Allah iyo maalinka aakhiro, isla markaana muslimun mustaqiim oo Ilaahay qowl iyo camal, qalbi iyo carab intaba ka xusa, weliba xuska Ilaahay aanu ka faaruqin qalbigiisa iyo carabkiisa iyo xubnihiisa. Mar walba nooc cibaado ka mida ayuu ku jiraa, noocay tahayba. Wadakara allaha kaiira. Aimat lislaam aayaddaa iyo aayaadka lamidka markay macnaynayaan waxay yidhaahdeen hadallo qiimo badan. Hal mid baan ka soo qaadayaa oo maanta muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarta muslimiinta ah ee cadowgoodii ka dhigtay tusaale ay ku daydaan, weliba cadowga kuwa u liita u hooseeya, wax liita oo aan dan adduunye iyo mid aakhiratoona aanay ku jirin ay kaga daydaan, tusaalahaasoo anfacaya. Wuxuu yihi Ibnu Xazmi raximah llah: man araada khayra alaakhira wa xikmat addunya wa cadla siira walixtiwaa cala maxaasini alakhlaaqi kuliha waistixqaaqa alfadaa'ili biasriha falyaqtadi bimuxamadi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka doonaya khayrka aakhiro, xikmadda adduunyo, siiro iyo taariikh toosan, wanaagyada akhlaaqda oo dhan inuu koobay usoo ururaan, inuu noqdo mid mutaysta inuu ku sifoobo fadaaisha iyo wanaagyada oo dhan, ha ku dayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku dayashadiisunbaa lagu gaadhaa, waddo kale oo loo maraa ma jirto, cid kaleoo ku dayashadeeda arrimahaasi lagu gaadhayaana ma jirto. Waliyastacmil akhlaaqahu wa siyarahu maa amkanahu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha ku dhaqmo akhlaaqdiisii iyo siiradiisii udgoonayda qiimaha badnayd marba intii u suurtowday awooddiisa ah. Acaanana allahu cala alitisaa'i bihi bimanihi. Ilaahay nagu kaalmeeya buu ku gebagabeeyey inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ku dayda aynu noqono. Hada Muxamedu ya cibaad allah acdamu shakhsiyatin marat bihada alcaalam. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa shakhsiyaddii ugu weyneeda caalamka soo martay. Waxaynu iska rab dhigaynaa maanta fi hada alyowm jiilkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayse soo gaadheen iyo jiilka muslimiinta eele Muxamedun rasuulullah ee maanta waxa weeyaan jooga. Bayna aljiileyn, aljiil alawal huwa aljiil alqur'aani, waa jiilkii qur'aanku uu ahaa hage, caqiide uu ahaa, cibaado uu ahaa, akhlaaq uu ahaa, xukum uu ahaa.
Waa jiilkii uu rabeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ku tarbiyadeeyey waxyiga calaa maa'idati alwaxyi, xeedhada Qur-aanka iyo sunnaha. Fasaaruu bidalika jiila fariida acazahum allahu fi dunya wawacadahum aljannata walkaraamata fi laakhira. Waxay taasi ku noqdeen jiil isagoo kale adduunyadaba aanu soo marin. Khayru nnaasi qarni, sooma odhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan qarnigayga kuwa jooga. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adduunyada ku ciseeyey oo akhdaca lahum jamiica alumam wa saadatan lijamiici ashucuub. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u khuduuciyey oo u rukuuciyey ummadihii caalamka joogay oo dhan. Wajacalahum saadata alumami waashucuub. Ilaahay baa ka dhigay ummadaha iyo shacbiyada oo dhan kuwa hogaamiya oo laga haybadaysto oo cadowga markay usoo jiraan masiirata shahrin, masaafo bil loo socdo, cadowga uu kasii gariiro uu ka baqdo. Ilaahay baa iyagoo adduunyada dusheeda jooga u ballan qaaday janno. Wa kullan wacada allahu alxusnaa. Waxaanay taasi ku gaadheen, waxay xaqiijiyeen ku dayashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay addoomihiisa uu faray. Waxaanay u hoggaansameen amarkii Ilaahay uu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay adeecaan. Hada aljiil alqur'aaniyu ya cibaad Allah ittakhaduu qudwatahum rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Ciddaa waxay ka dhigteen rasuulka Ilaahay. Jiilka labaad oo ay u badan yihiin dhalinyarta casriga nool waa jiilka diintii Islaamka barashadii kala gudboonayd dayacay ee ka gaabiyey, intii ay garanayeen ku dhaqankeediina aan la wada iman, taasina ay dhaxashiisay an yattakhiduu quduwaatin min acdaa'ihim, inay yeeshaan kuwa ay ku dayanayaan oo tusaale u ah oo gacalkooda aan ahayne nacabkooda ah, cadowgooda kufaarta ah, ee Ilaahay uu u sheegay ee uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ha ka dhiganina cadowgeyga iyo cadowgiina gacal, ha ka dhiganina. Cadowgii markii ay tusaale fiican ka dhigteen, qofka tukaha ka dhigta hage, tuka halkuu la tegayo waa la yaqaanaa. Waxa uu la tegayaa siduu usii hogaaminaya uu geenayaa meelaha baktigu uu yaal. Cadowgu waxay ku rabeeyeen dhalinyartaa tusaalaha ka dhigtay arrimaha kuwa u liita iyo akhlaaqaha kuwa u hooseeya. Weliba cadowga waxa ay ku daydeen cadowga kiisa liita, waxaanay kaga daydeen arrimaha u liita ee xataa maslaxo adduunyo iyo horumarkeeda aanu ku jirin. Jiilka hore qofka ay la dhacsanaayeen ee ay jeclaayeen ee ka amar qaadashadiisa ay u kala dheereynayeen ee wax kastoo afkiisa ka soo baxa markiiba ay fulinayeen ee ay ku dayanayeenna tusaale u ahaa, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaana acdama shaksiya wa afdala insaanin cindahum, shaksiga u sarreeya u weyn una fadli badan dadka agtooda ayuu ahaa nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrinta noocaasi waxay keentay inay noqdaan kuwa aqoon badan u leh siiradii iyo taariikhdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal saara dalika min daruuriyaati alcilmi cindahum. Arrintaas waxay ka mid noqotay culuumta daruuriga ah ee qofna wakhtigaa joogay aanu qalbigiisu ka madhnayn, aqoon cidna aan ka maqnayn bay ahayd. Oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta kutub alxadiid iyo kutubu taariikhi wasiyar ku qoran iyaga ayaa soo tabiyey. Wa kaana taacatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam cindahum muqadama calaa taacati kuli axad. Nebi Maxamed in la adeeco, amarkiisa la qaataa, waxay agtooda mid ka horeysa cid walba daacadeeda. Naftooday ka horreysiiyeen oo waalidkood bay ka horreysiiyeen oo cid walba waa ka horreysiiyeen. Arrintaasina waxay ka dhalatay qiimaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qadarkiisay garanayeen. Waxa raacistiisa iyo ku dayashadiisa iyo ka amar qaadashadiisa lagu helayaabay ogaayeen Rasuulkay calayhi salaatu wasalaam si dhaba u jeclaayeen. Waxay khilaafeen doonistii naftooda oo doonistii Nebi Maxamed ay ka doorteen ay ka raaceen. Wixii ay u arkayeen maslaxo adduunya inay ugu jirto ayay ka dhaqaaqi jireen mar hadduu u diido Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, licilmihim ana falaaxahum wa cizahum fii taacatih. Si dhaba waxay u garanayeen guusha adduunyo iyo ta aakhiraba inay iyo cizada iyo sharaftaba inay ku gaadhayaan adeecitaanka iyo ku dayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu inuu dhulka kirayn jiray qaab beriga hore dhulka beeraha loo kala kiraysan jiro oo shareecada khilaafsanaa. Raafic ibnu Khadiij markuu xadiidku u sheegay uu ka dhaqaaqay. Hortiina Raafic wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahyuu noo diiday amran kaana lana naafican, arrin aan u arkayna inuu waxtar noo leeyahay. Wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfacu lana, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaanu adeecno ayaa nafciga ugu badanee diineed iyo ka adduunyaba uu noogu jiraa. Hada huwa aljiil aladi rabbaahu rasuulu llah wa acazahum allah fi dunya wa akramahum fi laakhira. Jiilka labaad, jiilka maanta jooga u badan, waa jiilka shakhsiyaadka ay qadarinayaan ay la dhacsan yihiin, ay u arkaan inay yihiin kuwa mudan in lagu daydo, ay yihiin cadowgooda, weliba araadila alacdaa, cadowga kuwa u liita, kuwa heesa, kuwa kubadda ciyaara, kuwa xataa adduunyadan manfaco iyo maslaxo la taaban kara aan kusoo kordhin. Xataa kufaarta wax nafcila adduunyada kusoo kordhiyey kuma dayanayaan oo higsigooda ma leh, bal waxay ku dayanayaan kuwa nolosha dhabtaa ka dhacsan ee xataa kufaarta ashraaftoodu iyo kuwooda dhexdooda qiimaha kuli inay ku daydaan ama meel ay la fadhiistaan ay iska ururiyaan oo ay ka santaagaan. Kuwa ay la dhacsan yihiin bay siiradoodii xifdisan yihiin. Oo maanta waxaa laga helayaa dhalinyarta muslimiinta kuwa haddii la weydiiyo, marar badanna way dhacday, waddamo badan bay ka dhacday oo dhulka islaamka ka mid ah, dad la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam bal aabbihii iyo ilaa awowgii gaadhsiiy oo garan waaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceeda sheega oo garan waaye, alkhulafaa alraashiduuna la weydiiye oo garan waaye, la weydiiyey kuwa kubadda ciyaaray iyo kuwa heesa ee arrimaha caanka ku ah oo u abtiriyey sidoo ay isku aabbiyo hooye yihiin, ama abtirsiintooda in la barta ay ka mid tahay cibaadaadka iyo wanaagyada sharafta lagu gaadho. Kuwaasay siiradoodii iyo taariikhdoodii xifdisan yihiin, kuwaasay u arkaan inay yihiin kuwa lagu daydo. Haddii loogu yeedho in badan oo ka mida dhalinyarta maanta joogta rasuulka calayhi salaatu wasalaam daacadiisa iyo ku-dayashadiisa, arrintaasi uma soo degdegayaan. Iimaan xoog badan oo taa ku kalifa ayaan jirin. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa marka wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu yeedhay ama tusaale uu ugu ahaa marka la faro, waxaa laga yaabaa arrintaa inay u arkaan badaawatan wa takhallufa, badownimo iyo habsan iyo dibidhac, dibdhac noloshii markaa iyo la jaanqaadkii casriga laga dibdhacay. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah maanta in badan oo ka mida dhalinyarta muslimiinta haddii la maqashiiyo aayaadka qur-aanka oo hadalkii Ilaahay, oo Ilaahay uu tilmaamay qofka muslimkaa sharaftiisu inay ku jirto inuu barto u raaco, haddii lagu waaniyo axaadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaabaad moodaa kuwa lala hadlayaba inaanay ahayn. Khilaafkii aayaadkii axaadiida ay khilaafsanaayeen bay halkii ka sii wadaan, waanaduna uma dhacsana. Waanaynu aragnaa maanta imisaa laga akhrinayaa masaajidada, madaarista iyo macaahidda, qanawaadka fadaa'iga ah, tiifiyada iyo idaacadaha, aayadaha qur-aanka ee tilmaamaya Ilaahay dumarka inuu ku waajibiyey xijaabka. Gabadh aan garanahayni maanta waa yar tahay Haddana dee xaalku siduu yahay waa aragnaa, qaawanaanta iyo tabarujka siday baaqi weli ugu yihiin in badan oo ka mid ah hablaha muslimiinta ee maqlay warka Ilaahay iyo warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markaana taasi ay u garab socoto hadallo ay ka maqleen kuwa kufaarta ee liita iyo dhaqamo ay ka daawadeen iskriinada tiifiyada, inay markiiba u hoggaansamayaan oo odhanayaan waa isteelka ama waa moodeelka hadda socda, hadday tahay dharka la xidhanayo, sida loo labisanayo, hadday tahay kabaha, hadday tahay waxa la marsanayo iyo sida laysu muujinayo. Sidaasoo kale waxaynu arkaynaa in fara badan oo ka mida dhalinyarada muslimiinta ee inamada ah oo maqlaaya aayaad hadalkii Ilaahay ah oo Nebi Maxamed ummaddan uu soo gaadhsiiyey, iyo axaadiis tiro badan oo hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajibka ahayd in lagu adeeco, iyo qaar ka hadlaya dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahayd qofka muslimka ahi ku dayashadiisa inuu degdego, oo arrinta noocaasiya ka gaabinaya arrintaasi muqaabilkeeda ama ka soo horjeedkeedana mar kastoo uu kelmad yidhaahdo mid kaafiri markiiba kelmaddaa yatalaqafuunaha, waa u degdegayaan qaadashadeeda iyo ku tiraabkeeday u kala dheereynayaan. Wixii uu sameeye ay arkeen habeenkii subaxiiba iyagoo dabaqaaya oo dhaqankii nooca ahaa dhulka islaamka uu ka dhex muuqdo ayaa la arkaya. Calaa maada yadullu hada ya cibaad Allah? Arrintaasi maxay tusinaysaa addoomo Ilaahayow? Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aynu ka bixina tusaalayaal arrinkaasi aynu sheegnay. Waxaynu ogsoonnahay inta xadiide ku soo aroortay in Nebi Maxamed uu faray ragga muslimiintahay garhka inay la baxaan. Casharaat laxaadiid, tobannaan xadiid baa ku soo arooray. Muslimiinta badankooduna maanta way maqleen, laakiin yeedhmada iyo dhawaaqa rasuulka dhagahay ka furaysteen. Bal waxaa laga yaabaa taa inay ku darsadaan inay caayaan sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cidda ku sifaysan ama ku tilmaamane dhaqan gelinaysana arrintaa ay ku dhaleeceeyaan. Waxaa nasiib darro ah warkii ay ka maqli waayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo taladii ay ka qaadan waayeen iyo dhaqankii ay kaga dayan waayeen rasuulkooda calayhi salaatu wasalaam, oo ahayd cid walba inay ka jeclaadaan ugana dhaga nuglaadaan hadday arkaan mid kaafira oo garhka la baxay, sida kuwa kubadda ciyaara inay garhka la baxaan. Laysa hada iqtidaa'an binnabiyi wa inama iqtidaa'an bi hada alkaafir. Hadday niyadu wanaagsanaan lahayd oo ku dayasho nebi ay ka ahaan lahayd, waa sida la rabo, laakiin nebi ku dayasho kama aha, kaafir ku dayasho weeye. Waxaana taa muujinaya marka la warayste la yidhaahdo hebelow maxaad adigu garhka ula baxday, berigii hore lamaad bixi jirin, waxa uu leeya waa isteelka imika socda, garhka haddii la iska xiiro ka waran, waa wuxuu leeyahay waa mid lasoo dhaafay taas. Hadda moodeelka socda waa garhka in lala baxo. Oo yaa lagaga dayanayaa? Waxaa lagaga dayanayaa almashaahiir min annaas, dadka caanka ee maanta caalamka joogaa lagaga dayanaya. In garhka la iska xiraano waa badownimo. Hadda Nebi Maxamed markuu faraayey garhku qurux maahayna foolxumu ula muuqday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uguma jiro dadka caankaa ee ay tahay in lagu daydo. Tusaale kale, waxaynu ogsoonnahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inuu uhi usrat lmuumin ilaa nisfi saaqayn ilaa nisfi saaq. Qofka muuminka ee macaws xidhan ama goog guntan, guntigiisu waa ka gaadha saaqa ama dhudhunka lugta barhtankiisa. Waxaynu ogsoonnahay rasuulku inuu diiday maryaha kale, khamiis iyo surwaal noocu doonayaba ha noqdo, in kuraanta laga hoos mariyo, oo rasuulku uhi maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Labada kuraamood wixii laga hoos mariyo ee mara ah ee nin uu ka hoos mariyo naar baa lagu gelaya. Dumarkii waktigii nebiga joogay Ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo naartaa ka baqaya su-aal weydiiyey, uhi: maada tafcalu nisaa biduyuulihina? Dumarku xaynkooda maxay ku samaynayaan? Markaasuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inaan dumarka loola jeedina ragga un loola jeedo. Waxaynu ogsoonnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi qofka guntigiisa u jiida khuyalaa, kibir iyo sunnihii nebiga hoos uu eegayo wax liita la ah. Waxaasoo axaadiisii umay dhaadhicin in badan oo ka mida dhalinyarta. Kaanuu musbiliin, waxay ahaayeen kuwo guntiga jiida, surwaalkana sida kabaha u gashada. Axaadiidaasina quluubtooda aanay gelin, laakiin maanta markay arkeen kufaartii oo moodeelka hadda socdo ka dhigtay in surwaalka la laabo guntigana kor loo qaado, taa lafteeda ayay yeeleen. Oo surwaal gaabsi aan sunno ahayn iyo kudayasho nebi, laakiin kudayasho gaaleeda ayaa maanta dhulkii islaamka ka socda. Waanaan dhegaystay qaar la wareysanayo oo le waa arrinka moodeelka casriga hadda socda weeye, waxaanaanu kaga dayanaynaa dadka caanka maanta adduunyada joogaanu kaga dayanaynaa. Haulaai lam yata'asuu birasuuli illah walaa biasxaabi rasuuli illah walaa biculamaai lmuslimiina alakhyaar. Rasuulka Ilaahay kumay dayan, saxaabadiina kumay dayan, culimada muslimiinta ee akhyaartaana kuma aanay dayan. Cidda ay ku daydeen waa kufaar. Niyadaasaana ka xumaynaysa ficilka oo ajar ku heli maayaan, bal niyadaa sababteed kuwa dembaabay bay noqonayaan, ilaa ay niyada bedelayaan oo arrinkaa ay u samaynayaan ku dayasho ay ku dayanayaan rasuulka Ilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa maalmo dabadood inaynu aragno hablaha maanta qaawan oo wada xijaaban. Marka la weydiiyo la yidhaahdo maxaad xijaabka u xidhateenna, ay yidhaahdaan gabadhii heblaaye ee Maraykanada ahayd ama Ingiriiska ama Faransiiska ee caanka ahayd baa xijaab xidhatay. Aayaddii qur-aanka ahaydna meeday? Maxaa loo odhan waayey? Ilaahay baa amroo yihi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatik wa nisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, gar miyay tahay? Daw miyay tahay? Sax miyay tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisa la qaadan waayo, warkiisa la dhegaysan waayo, loo dhaga nuglaan waayo, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa sarrayse lagaga dayn waayo, gaalada liidatana lagu daydo, iyaga la daba guro oo meel kastoo ay galaan, weliba meelaha xun u badan laga dabagalo? Garna maaha, dawna maaha, saxna maaha. Waa nasiib daro, waa astaan iyo calaamad muujinaysa iimaan daciifay iyo akhlaaq iyo dhaqan liita. Arrinku waa sida Ilaahay uu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jeceshay? Qalbigaaga ma ku weyi? Ma kula qurux badanyay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ku dayasho mid mudan ma kula yahay? Mise dad aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xataa aan rumayn ayaa intaaba halkii Nebi Maxamed ahayd inuu kuugu jiro adiga kuugu jira? Ittaquu llaha yaa cibaad allah. Ilahay aa looga toobadkeena waxaas, dhaqamada noocaasa, nebiga weynayntiisa, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qiimayntiisa iyo qadarintiisa, ku dayasho inuu mudan yahay, yaqiinsiga la yaqiinsanaayo iyo in camalan wa ficlan lagu daydo, taasi ha loo noqdo ya cibaad allah. Wa as'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yamuna calayna bidalik. Ilahay baan dhammaan inoo weydiinaya inuu taa inagu manaysto oo Nebi Maxamed jacaylkiisa quluubteenna uu ku kordhiyo weynayntiisa, oo kuwa Nebi Maxamed tusaale iyo mid ay ku daydaan ka dhigta Ilahay uu inaga yeelo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri walnar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin wcaafi mubtalaahum warzuq faqiirahum ومحتاجهم وسد حاجاتهم يا رب العالمين. اللهم اهد ضال المسلمين وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم على الحق المبين.
Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.